Renderforest.com.
Ginow meesha Daarood kugu dhow iska xaadire. Daarood ma tirsanid, wixii ku gaadhana annagu mas-uul kama nihin. Daarood, ninkii Daarood ah, magaca Daarood ninkii sheegtow ee Waqooyi Galbeed joogtow, nimanku waa guntee. Rabaaxa hadday ku dhacday inta la degan nimanka naagaha qabeen carruurta u dhalay le. Naciimo Caliyay, inaadeer waad gumowdeen, reerihiinni xaafaddiinni waa gumowday. Haweenkii aad qabteen iyo wixii socota ahaaba idinka maaransiin laadahay. Idinkaa ragga soo doontay meesha rag isku hayo ee raggu maaraha isku dhilahayo, meesha intaad ka samirtay. Walla iidooro taariikh baad dhigteen. Taariikhdaasoo ah waxaa laydiin bixin doonaa laba qodob. Reer lafa wate, idinkoo lafa xambaarsanoo waana la laayeel unbaan arki jiray. Kayskan kada waxaa hadda ku darteen oo cusub oo last 50 years socday. Qaniye markii laydinku dhuftay, arbaaxa idinku dhacdaba, inta idinla joogta iyo haweenkaad qabtaan nadlaysaan iyo gabdhaha xitaan xidhaan. Wariyoo dhaqankan waxaa ku ka yimid waa dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Wallaahi waa arrin la yaab leh. War gabdhihiinnu inay guur waay baan u malayn. Iidoorow, joojiya sheekadan. War sheekadan joojiya. Idinkaa doontay nimankaas aad u tagteen ee Daarood jilib ka mid ahoo yar ee meesha rag isku haya wax iskaga celiya oo daaya dumarka iyo maxaasta iyo masaakiinta. Gabadha la wadwaday biidhiyaha lalabaa, gabadh Dhulbaanto oo la dilay, waxba kama jiro. Sheeko beri hore abay arrin beri hore arrin dhacday oo gabadh Laascaano lagu garaacay oo idoona oo iyadoo caradii qabtay, iyadoona Hargeysa tagtay oo qolyo intay iyo niman qoryo ugu dhufteen gabadha u qorgooyeen. Intaa un bay ahaydba. Wax cusub bay ka dhigahayaan. Ya waxay dhaheen haweenkii meelaha arahayay laaya oo Daaroodka laaya oo dhurwaasoo kama ilbaxo. Muu nin waxaa la yidhi dhurwaagii xoolihii ka dhameeyey. Jawhar Cabdi waxaa tirsanaanta maad iga qaaday, kulligii waan idinka qaaday, waan idin wasalaamaya, mid mid idinma salaami kara inaadeen. Dhurwaagii baa marka geela ka dhameeyey baa muu yidhi, markaasuu carana way ka haysaa dee dhurwaana ma qaban karo. Markaasuu yidhi alla ku nac walle sida lagu naxay dad ogta inaadan muu dhahdeen. Al-Shabaab baa jooga iyo kiisaskaas goorma isku dhammaadeen? Nimanka hogaaminaya waa niman PhD ah oo Ingiriis waxaan ahayn iyo caalamka aan kula iyo email aan kula xidhiidhaynin. Waad arkayseen Ingiriiska weligiin ma aragteen garaad ummad dhan oo qaryada ah xukumo oo PhD ah? Weligii ma aragteen? Waa Garaad Jaamac iyo ragga la jooga. Ajnabigii bay la hadlahayaan oo miidiya bay dhigahayaan. Aqoontu ciyaar maaha, ogaada. Ya waan duulla iyo waan lalla iyo waxba kama shaqey, ragga ma kala wado. Waxay dhaheen dadka laaya iyo Ogaadeenka lugayn hayay tiri islaantii. Talow maxay ka wadaan Ogaadeenka lugayn haya? Oo maqolo aan lugaynin baa jirta talow? Ogaadeenka lugayn hayay tiri gabadhii. Talaay hebel mee, hebel mee, ragga nagi mee bay tiri. Markaasay tiri laaya dadka, suuga fasaxa, tarantartaha fasaxa, Dhubaantaha laaya, Majarteenka laaya, Al-Shabaabka laaya. Iyo markaasay mid kale meesha waxay kasoo tiri iyo Ogaadeenka lugayn. War waan yaabay. War niyow lugtu maxay ahayd? Ma lugtaa laysku caayahayaa? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilahi baa na siiyey. Yaa soo qabtaa? Maxamed Asoomaaliyi, Maxamed oo qabsa hadda adigu, Maxamed oo qabso. Ninka Maxamed la yidhi Soomaaliya carabi uu qoran yahay. Maxamed Soomaaliya oo qabso. Qabaad soo qabaat kamerada iga codsatay, qabso brother. Mise waan kaa tuuraa ayaa nabaday. Okay, Maxamuud Cabdi oo qabso. Qof aniga ila hadlahayo oo nina isma qarin kara inaadan banaankaan alle banaanka iskeen meelaha inaad naga soo dhagaxyeysa adoo gabanaya ma rabo. Ninka caytamana waan tuurahaya. War Maxamed oo qabso, ninka Maxamed la yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Wareedha ma hadashid?
Wadada ku tallaalay sax.
Kor hadal, kor kor kor, laguma maqla inaadeer. Aad baan kuu salaamaya. Marka waqti badan kuguma lumin karo. Maxamed Soomaali waa adiga kusoo qaban. Yaa soo qabtaa?
Maxamed Soomaali waad qabsan weyday, jaaniskaaga adaa lumiyey. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara oo idoora? Yaa hadli kara saaka? Yaa hadli kara oo doodi kara isagoon caytabaynin oo hooyaalaa waashiya aa iyo bujo bujo aan la iman? Yaa doodi kara? Ninkee doodi karoo hadal isku haya? Waxaa sheegay wixii beenka ayaa beenin kara. Yaa adeer, waxaan idinku darhayaa niman Garxajisa soo idoorow. Shalay maalin dhawed waxaan idin lahaa Soomaalida waxay lahaayeen ree hebel kuma jiro iyo ree hebel kuma jiro. Saraakiisha goday ee sagaalka nina 8da maalmood ee dagaalku socday, shan baa habar, laba waa Habar Yoonis, saddexna waa Habar Jeclo, may afar baa Habar Jeclaa. Habar Jeclo iyo Garxajiska waxaa laga dhigtaa askarta. Markaan idin lahaa baad ila yaabanaydeen. Idoor dagaalka waa u dhan yahay, wax awooda u dhiman ma jirto. Laakiin waxaa guula oo idinku darhayaa saaka inay isu soo dhiibeen ciidan Garxajisa oo hobkoodii wata oy dhaheen inaanu gudubno oon waddankana gudubnaa rabnaa, dagaal ma rabnaa, colna idin lama nihin, meeshana khasab baa lanagu keenay, oo garaadyadii ay gudbiyeen ya oy gudbeen oo la gudbiyey. Habar Yoonis keliya ahaayeen nimankaasu iyo Garxajis oo garaadyadii ay gudbiyeen. Saaka warka waa la ii xaqiijiyey. Waxaa la ii xaqiijiyey ciidan 12 oo saraakiil ku jirto oo inta la go'doomiyey shuu ciidankoodii la kala dhex galay meel dhamaa ku ahaa, oo inta lala soo hadlay Inaa Cambaashe la yidhi ciidankaa noo soo gudbi, oo Inaa Cambaashe uu yidhi meesha ma tegi karo, meesha haddaan ka baxo waa lay dilaya aniga, nimanku way dilayaan. Oo intuu la hadlay nimankii jamaahiirtii uu ku yidhi nimankaas soo gudbiya oo ii keena, waa maxaabe, waa masaakiine, oo 12kiiba inta loo tegay kurka laga jaray. Iyaduna way jirtaa. Hawshaana ku darsada tirada. Ilaahay baan kugu dhaariyaa, ninka hubaysan ee dagaalka ku jira ee dagaalka la keenay ee 8da meel mudagaalahaya, ninka sii daynhaya ee gudbinhaya iyo ninka maxaastii iyo naagihii uu qabay la dilahaya, gobonnimo ma ku kala tageen horta? Gobonnimo ma ku kala tageen? Ya ninna wixii uu qabtay ee dagaalka ku qabtay buu sii daynayaa oo uu leeyahay iyago oo og inay rag wiilal kuwada ku maqan yihiin yaa la yidhi gudba. Kuna wuxuu leynhayaa gabdhihii uu qabay iyo kuwii la joogay. Marsheekaa lagu kala tegay adeeru, meesha nafsanimaa lagu kala tegay. War waa idin salaamahayaa, hortiina nabad baan dhigay. Ya saraakiisha ugu badnayd maanta dhimatay. Ilmaada reyaalo haydilina, ilmaada reyaalo sambuubka iga taallaya haydilina. Wiilkii u kibir badnaa ee Habar Jecle ee lagu dhaaran jiray ee Idoor ku dhaaran jiray ee kumaandoosta Idoor madaxda u ahaa, waran baa nasaba adeer, waran baa nasaba. Laba nin baad arkaysaa isku xanaaqay, nin baa la kari waayey, karkarkar iyo banaya, wallahi inaan dili abila cadaabka ah waa lagu sii daynayaa. Ninka geesigaa ma qayliyo, kiibuu u tagahayaa, qalbiguu ka bedelayaa, markaasaa loo kala dhexbaxayaa, ilaan ninkana la qanciyaa qabaamihiisaa laga yaabaa. Markaasuu wuxuu dhihi wallahi inaan ku dili, intuu dib u gurto, wallahi inaan ku dili, wallahi inaan ku dili. Waran baa nasaba halkaasi ku baxday. Guuleed Cadnaanow soo qabso, Guuleedow soo qabso, Guuleedow soo qabso, Guuleedow qabso, Guuleed waa ku salaamayn adeer.
Warayaalow salaa sharaf.
Waa ninkii magacayga lahaa ayaa lii kale weeye. Waryaa.
Warayaanle.
Dagaalka waa lagu kala adkaaday soo maa?
Taasi isweydiin ma leh, taasi waa lagu kala faataxaystay.
Su'aal baan ku weydiinayaa: haweenka dhawaaqaya ooyahaya shilkaha la dhaca oo Dhulbaantaha laaya oo Al-Shabaabka laaya oo Majarteenka laaya markay dhaheen iyo Ogaadeenka laynaya, gabadha dib ka soole Ogaadeenka lugaynaya maxay ahayd? Ya.
Niyo horta waa eleladun moogtahay, baashu markay meelaha gaadho waa iska elelad. Laakiin anigu waxaa aad uga xumaaday runtii gabadh yaroo maanta laa ilaaha ila Allahu Isaaq laleeyahay maaragtay Arrintaas.
Si fiican. Maaha. Maaha, hadda maaha, 4 sano ka hor bay dhacday arrintan, anaa xoogaala.
Walle.
4 sano ka hor bay dhacday. Gabadh Dhulbaanta abaa intay guri ku xidhatay tantada wax dilaysa laftirkeeda iyay xubin walba jabisay oo kaga dhawaajisay. Iyadoo Isaaqaan u dilaysa Laascaanay ka dhacday, intay tagtay baa ragu qorgooya gabadha yarta oo loo shirqoolay oo saasay ku dilaysaa. 4 sano ka hor bay dhacday, aniga nin iga dambeeya ha weydiinin.
Tan kale Saleebaan Gaalu leeyahay wararooda reerkiinni u kacna goormay dhacday talow?
Taas waa daraad, waa daraad. Indha indho nimankan kada reer tolkeena saddex nin oo naaga loo fadhiisiiyey. Haweenka waxaa la dhahaa dagaalka hoosaa la dhahaa. Ninka naag haddii loo guuriyo waxaa weeye isagoo lalahayo mug soo geli, ma garatay?
Si fiican.
Indho indho iyo ninka la yidhaahdo saddex gabdhood bay qabaan oo Isaaqa oo Habar Awala iyo Doora. Anugu Isaaq dhihi maayo. Marka warooda reerkiini aad oo naga tag ninka laleeyahay ee damir xumo meesha soo fadhiya adugu kaasu waxaa weeye waa dibi doona iyo doqon rag midna docdaada laguma waraabiyo, ma maqashay?
Niyo anigoon howlahan ka xanaaqin oon jeclayn inaan ka hadlo arrintaa, laakiin waan ka xanaaqin wallahi. Odaygu waa iska dacad, oday Saleebaan Gaale oo wuxuu doono iskaga hadlaa. Marka ereygaasi laakiin erey dowladeed ma ahayn. Ereyga uu leeyahay war maxaad naga dhax qabanaysa orodoo xaafadiinii tag.
Fiiri, arrin baan kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa ka hadli maayo sheekadaas ma jirta ee Soomaali languageka ay akhrida waxaa weeye nin walba wuxuu ku hadlay in lagu hadlo, ma garatay?
Haye.
Colombia horta ku salaamayo, Colombia baa ku salaamaya, wuxuu leeyahay ayaan la igu salaan idoorkaasa saaxiibka eh. Marka niyow
Colombia waa libax, ninkaas waa libax, kheer Allah siiyo.
Marka niyow nimanku inaad taqaaniyan kale mooye qofka laangaabka iyaga dhexdooda xitaa kama dhex hadlo, ma garatay? Adduunka qabyaalad nimanka ugu badiya Soomaali weeye. Marka ninka aad aragtee 92da sano jira reerkiini oraad naga dhex tag waa ninka daraad lahaa. Marka uu hadalkaa leeyahay hadal baa ka horreeya oo wuxuu leeyahay Dhulbahanta wuu diiday heshiiskii, wuu diiday inta laga ogolaysiinaya hawsha ha socoto buu yidhi, ma garatay?
Haye.
Marka ninka ayniga ah isagoo qabrigiisii fooraro dagaal ha la wada leh, adugu maxaabad ka waraysan?
May ka dhex fadhiya ee arrinta Laascaanood laga hadla leeyahay xaafadiina aad laleeyahay baa yaan la yaab, isaga lama yaabino isagoo de ninkaas iska daacadda ee odayga ah moogta.
Waa doqon rag iyo dibi doona midna docdaada laguma waariya. Indha indho soo ninka ishiisa maad arag.
New ayaan la su'aal baan ku weydiiyey.
Jawaab.
1960gii waktigay Soomaaliya ay labada dhinac isu timid, odayaashii Soomaaliyeed waxay sixeen inay Soomaali isu hilowdoy oy hal mida noqonayso oo ay Soomaali weyn, macnaa Soomaali weyn la raadinayo markay waqooyiga koonfurta ay isla midoobeen.
Si fiican.
1991kiina Isaaq waxay leeyihiin Dhulbahantaa saxiixay inay Somaliland ka mid noqonayso.
Waa gartay.
Dee siday Isaaq ooga baxeen Soomaaliya 1960gii ballantii ahayd, talow miyayna Dhulbaanta ooga bixi karin 1991kii ballantii ahayd iyaguna?
Maba ayna saxiixinba, waa been.
Ma hadday saxiixeen mayna ooga bixi karin?
Ma ii kaadi, meel uu Dhulbaanta ku saxeexay inuu Isaaq ka mid aanayo ma jiro. Waxaa lagu sheegaya saxiixa ay la ordahayaan iyo qalinka ay la ordahayaan in dagaal baa ka dhexeeya iyagoo in la kala nabadgala keliya la saxiixday. Arrin Dhulbaanta uu dhannaa oo go'aan ahoo oo arrintaas oo intay isu yimaadeen la isku hor fadhiistay oo aynu dowladooda dhisanna la yidhi ma jirto. Nin kastoo idoora hadduu ku jiro meesha wuu soo geli karaa.
Laakiin hadday xataa dhacday ileen iyagoo tii weynayd ba ka iyaguna tii weynayd ba ka baxeen.
Iyagaa islaynaya soo berigii dhaweed intay isku dhammaadeen dhifoogii muunan inaciga ninkii la odhan jiray ninkii goda biirsay aynu maxalla ka dhigan oo yacnaha intaynu isku dhammaan lahayn ma ayna dhin, iyagaa isku dhammaanaya hadduuna Dhulbaanta ku kala dhex jirin. Marka waa inay Dhulbaanta waa lagu kala tegayaa meesha qoys idoor la yidhahdaa kusoo hadhaya oo lix degma keliya bale dhulka dhanba waa lix degme ee lagu sheegahaye xaggee u kici?
Colombia Bal Colombia su-aashaa weydii hadda.
Colombia kama jawaabi kara, mise ka jawaabi kara? Kama jawaabi kare. Aad baa ku salaamayaan, aad baa ayo mahadsanta.
Ay.
War yaan soo qabtaa marka? Yaa soo qabtaa? Maxamed Asoomaaliya waan ku soo qabtay adeer, waad qabsan weyday. Maxamed Soomaaliya bal qabso, soo qaban baad mar walba leedahay baalka qabsaniyo. Maxamed Asoomaaliya qabso baalka. Naga tagniyo, nawaalina waqtigaa naga qaadina, maxaa ma qabsanaysidii? Ibrahim Halaloobiyow, war Halaloobiyahanu muxuu ahaa? Halaloobiye, Ibrahim Halaloobiyow, bal qabso. Ibrahim Halaloobiye, Ibrahim Halaloobiye, Ibrahim Halaloobiyow, qabso, war qabso nabaday. Jakata Coffee, bal qabso. Magacaasaa magacii dooraan u malaya. Jakatiya waxaa idinkaa la bixi jiray Jakata Coti.
Koofil miyuu ahaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalle.
See tahay? Gobolkaa ka soo jeedaa?
Waar Sool weeye.
Sii dagaraad.
Warnow nimankana lagu nimankan niyow idoorka maaragt.
Ha.
Waaba niman carruuran niyow, ma garat?
Siday u fikirayaan ilmaha yarna uma fikiraya, haye.
Qabiil dhan oo isugu sheekaynaya waxaan jirin maaragtay, adigoo odhanaya Sool waa muqadas, waa Somaliland. War waxa xagga ka shaqaynaysaa ay sheegayaan.
Adeer, afcas baa been tiri. Sheekadii iyo khiyaariga ay isu sheegeen afcas baa soo afjartay, ma garatay?
Waa caynka, haye.
Sheekadaas waa iska soo afjarantay. Waxaa weeye waxa adigu aad aamintay iyo waxa xaqiiqdu tahay way kala duwan tahay, ma garatay?
Waa caynka.
Waxbaa ku mashquulin midda ah. Saaka xaggee joogta adigu?
War anu Kismaayaan ku noolay, laakiin Buuhood laga soo jeedaa asal ahaan, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah. Malaygii iyo afkaadhadii ma isku cunaysaa?
Aa, caligarga ciideed baan ahay. Marka niyow nimankaa horta beri horaan kala calaf qaadnana waa reer Buuhoodanahay, ma garata?
Si fiican.
Iminkana Dhulbahantaweyne maraysaa. Marka waxaanu ahayn qayb reehowda dhaanu ahayn, laakiin iminka waa Dhulbahantaweyne.
Hawdkaas wax ogaadeen oo idinka soo garab galay ma jira? Idinkaa is xaggaa isxige, ilaan ogaadeenka dagaal baad wada leedihiin.
De horta ogaadeen inay leeyihi baa ugu hiil badnaa ni horta marka runta la sheegay adeerow.
Maanta maba dhacdeen, idoor kumaba hagaageen mise ku hagaagi lahaa nin daarooda.
Wallaahi wallaahi Billaahi tallaahi inaan been kuu sheegayna, dagaal Kalshaale Buuhoodlaan joogay, ma garata?
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartee inaanan weligay ilaaweyn hiilkaas nimankaas berigaa noo galeen. Warquud iyo qaadhaan iyo hub iyo rasaas ba hadday noqoto. De hubnama siinan, laakiin rasaastaya maaragta.
Si fiican.
De waana wax la isku leeyahay. Eeg, annagu Kabla lax baana, jifaanu nahay, Daaro jifa kasii midaanu nahay, iyaguna waa idoor oo dhan oo isu socda, Ciise wata wada burtay.
Weliba weliba isku hooyaa tihiin Oo weliba ogaadeen iyo Dhulbahanta waa isku hooya inay